Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, aad iyo aad baan inii salaameynaa meel kastoo aad joogtaan. Halka waxaan idinku soo gudbin doonaa productiga amba wax soo saarka shirkadda Forever Living Product, qeybteeda caafimaadka, gaar ahaan qeybta macaanka. Qeybtan macaanku, sidaynu ogsoonahay, macaanku dhibaato badan ayuu keenaa caafimaadka qofka. Qofkii oo dawadii qaadanaya caadiga ahayd ayaa waxaa imanaysa inuu macaankiisu kaco. Kakicitaanka badanna hadhow dhibaatooyin iyo cawaaqib xumo badan uu u keeno qofka, ay noqonayso inuu keliyuhu xanuunaan, neerfuhu xanuunaan iyo dareenku, indhuhu wax noqdaan, keliyaha dhibaato badani ka timaado, cawaaqib xumo uu qofka soo gaadhsiiyo. Supplementaryga amba productiga Forever waa kuwa ka caawinaya qofka inaanu macaankiisuna ka kicin, dhibaatada iyo cawaaqib xumadu macaanku keenayana ka hortegid wanaagsan sameynaya. Waxyaabaadka xusuusinta mudan ee muhiimka ah waxa weeyaan inaanu qofku joojinayn dawadiisii uu qaadanayay ee macaanka, maadaama uu macaanku yahay xanuun muddo dheer jira oo uu qofku si degdeg ah uu joojiyo. Haddaba wuxuu wuu qaadanayaa isagoo kuwiisi qaadanaya ayuu productigana wuu qaadanayaa, ay horeynayaana 2 saacadood kuwiinan productiga Forever ay ka horeynayaan dawada intuu qaadanayo 2 saacadood ka hor. Haddaba alaabta iyo productiga loo qaato macaanku waa saddex qaybood. Ta koowaad waa caagada huruudda ee aloe vera gelka, waa cuntada ka hor 6 mulqaacadood, iyo kiniinka la yidhaahdo Garcinia Plus. Garcinia Pluskaas oo isaguna qabanaya, keenaya sonkorta badan ee dhiigga dhex wareegaysa inay noqoto mid la isticmaalo oo jirkii ka baxda, deetana hoos u ridaya amba hoos u dhigaya macaanka uu qofku amba soo cadadka sonkorta ee dhiigga dhex wareegaysa, deetana hoos u ridaya macaanka. Isagana laba xabadood ayuu qaadanaya qofku cuntada ka hor, oo cuntada ka hor markaa wuxuu qaadanaya caagada huruudda ah iyo kiniinka Garcinia Pluska ah laba xabo. Cuntada kadib wuxuu qaadanayaa Arctic Sea. Arctic Sea-da laba xabo ayuu liqayaa habeenkii aroortii. Arctic Sea-daas waa omega 3, waxay u wanaagsan tahay indhaha, maskaxda, xididada iyo wadnaha. Sidoo kalena beer subaga amba subaga dhiigga dhex wareegaya oo inta badan ay yeeshaan dadka macaanka qaba amba dadka dhiig karka leh, iyadana aad bay u anfacaysaa. Saddexdaasoo wada socda waxa weeyaan waa qeybta kitka amba qeybta loo isticmaalo macaanka, kaasoo run ahaantii wax badan qofka caafimaadkiisa ka qeyb qaadanaya, cawaaqib xumada iyo dhibaatooyinka keenaya macaankuna ka hortegaya. Aad baan inii soo dhaweyneynaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.